أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad ee suuratu Addaariyaat ka mid ah. Aayadii hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala qolo ree Caad la yidhaahdo iyo sidii loo halaagay. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa qolo kale oo ree Thamuud la yidhaahdo iyo ayagana wixii qabsaday. Wa fii Thamuuda, ree Thamuud dhexdoodana sidoo kale waxaan yeelnay arrin lagu cibro qaato. Id waqti qiila lahum loo yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, intii wakti laga gaaraayo raaxaysta ayaa layidhi. Taasna waxay ahayd xilligii ay hashii Ilaahay ay dileen. Markay hashii dileen waxaa layidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood guryihiina kusii raaxaysta, adduun oo dhan 3 maalmood ayaa idinka dhimane. Yani taasaaba yani welwel ugu filan oy ku halaagsamayaan. Ruux yani layidhi intaasaa kuu dhiman, maalin haddii ay ka tagto, 2 maalin baa ii hartay, maalin kalaa tegay, hal maalinaa haray, welwel ayayba u dhimanayaanba. Marka qoladaas iyaga ahna cibro qaadasho ayaa ku sugan. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna sidaas oo kale cibro qaadasho ayaa ugu sugan. Id waqti qiila lahum loo yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiinin, intii wakti laga gaaraayo raaxaysta, 3 maalmood intay ka dhammaanayso adduunka kusii raaxaysta oo sii jooga. Facatow can amri rabbihim, yani sababta saas loo yidhi ee raaxaysta loo yidhi ee 3 beri baa idin dhiman loo leeyahay, yani sababtii ayaa la sheegayaa. Facatow way kibreen, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa ayay ka kibreen. Ilaahay amar buu siiyey, amarkaas wuxuu ahaa hashaan Ilaahayna iska dhaafaan, nabiga warkiisana ay yeelaan. Haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, hashaan Ilaahay iska dhaafa, dhulka Ilaahay iska daaqdee. Ma ayna yeelin, hashi ayay dileen. Facatow way kibreen, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa xaggiisa ayay ka kibreen. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii ayaa qabatay, wahum ayaga oo yanduruuna oo fiirinaayaan. Markii hashii ay dileen waa lagu dhawaaqay, markii lagu dhawaaqay dhawaaq xoogle uu ku yeeray way dhidhinteen. Taas waxaa u keenay amarkii Ilaahay oo ay ka kibreen oo ay diideen. Facatow way kibreen, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa xaggiisa ayay ka kibreen oo isla weynan ayaa galay. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii ayaa ku yeedhay, wahum ayaga oo yanduruuna fiirinayaan waxa lagu samayn doono, ayagoo fiirinayaan halaaga ku socda iyo sida uu yahay ayay qayladii ku yeedhay. Fama stadaacuu ma aysan awoodin min qiyaamin inay istaagaan, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin muntasiriina kuwo gargaarsadana mayna noqonin. Yacni markii jilbaha loo laabay oo layidhi khalaas halkaas ay ku jilba laabteen oo ay dhiman rabaan oo 3 beri baa idin dhiman laleeyahay, yaa waxaa layidhi istaaga hadday yidhaahdaan maba istaagi karaanba, qaylada iyo ku yaadha iyo sida ay noqdeen daraaddeed ma istaagi karaan. Dhibaatadaas ku dhacdayna dad awood intay isbidaan gargaarsada oo isu gurmada oo dhibaatadan iyo qayladan ku yeedhay iska celiya ma aysan noqonin. Aaway marka awooddii? Yacni bini aadamkani awood ma leh. Ina alquwata lilaahi jamiican, xoog oo dhan Ilaahay baa iska leh. Kuwa xoogga sheegtayna halkaasay ku dambeeyeen. Fama stadaacuu ma aysan awoodin min qiyaamin, istaagitaan ma aysan karin, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsadana ma aysan noqonin, kuwa intay isu gurmadaan oo hub ay soo qaataan oo waxaan ku soo degay iska celiya ama iska caabiya ma aysan noqonin. Ma Ilahay baan iska celin karaa? Ilaahay haddii uu cadaab uu soo dejiyo cid celin karta male. Maa lahu min daaficin, wax difaaci kara ama celin kara male. Ma aysan awoodin marka inay istaagaan ama ay gargaarsadaan oo ay wax isu taraan ma ayna awoodin. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisana sidoo kale cibro ayaa ku sugan. Min qablu, hadda ka hor, yacni kuwan hadda laga soo sheekeeyey reer Thamuud iyo ree Caadkii kasii horreeyey iyo qolyahan hadda la sheegsheegaayo, kulligood waxaa ka horreeyey qowmu Nuux ayaa ka horreeyey. Maxaa Nabi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo dadka loo soo diro ayuu ahaa. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisana sidoo kale cibro ayaa ku sugan. Min qablu, kuwan hortood ayuuna ahaa, yani ree Caad iyo reer Thamuud iyo taariikhaha Nabi Nuux ayaa ka horreeyey. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisina min qablu, hadda ka hor, yani kuwan hortood Ayagana si loo galay say noqdeen cibro ayaa ku sugan. Innahum ayagu waa qowmu Nuux eh, kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay ayay ahaayeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo ayay ahaayeen faasiqiina oo faasiqiin ah. Waasamaaa banaynaaha biaydin. Markii ummadihii hore iyo wixii ku dhacay iyo la sheegay, iyo halkan Ilahay wuxuu inoo sheegayaa qudradiisa iyo awooddiisa koonkan aan ku noolnahay inaan intaan ku tadaburno oo aan feerfeerino aan u deliishanno cadamat Allahi subxaanah, Ilaahay weynankiisa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waasamaaa samada banaynaaha waan dhisnay, biaydin xoog ayaan ku dhisnay, si adag oo ayna soo dumaynin ayaan ka dhignay. Yaa maqlay dayactir ayay samada u baahan tahay oo sanadkan dhinac ayay ka soo jabtay? Ma jirto. Ruux walba inta uu caqli yeeshay suu samada korkiisa u fiirinayay, iyadoo samadii sideedii ah unba haddana ruuxii uu ka dhintaa. Marka wasamaa'a samada banaynaaha waan dhisnay, biaydin ay biquwatin xoog ayaan ku dhisnay. Wa innaa annagu la muusicuuna kuwa ballaarin ayaa nahay, oo samadu aad ayay u ballaaran tahay, way naga koraysaa, yani aad ayay u weyn tahay. Marka waan kuwa ballaarin ayaa nahay. Amase wa innaa la muusicuun kuwa awooda ayaa nahay, oo wusciga markaas uu noqdo bimacnaa addaaqa, karitaan marka inuu noqdo. Marka samada ayaan abuurnay, biaydin xoog ayaan ku abuurnay. Wa innaa annaga la muusicuuna kuwa ballaarin samada oo abuuritaankeeda uu aada u weyn yahay ayaanu nahay. Ama wa innaa annagu la muusicuuna kuwa awooda ama kara samaynta aan samaynayno samada oo si adag oo xoog uu ku jiro aan u samaynayno, kuwa awooda oo kartideeda leh ayaanu nahay. Waalarda dhulka farashnaaha waan gogolnay, fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwa goglay. Goglitaan ayaanu u samaynay, dhulka waa la fidiyey. Almaqsuusu bilmadxi wa almaahiduun, Allah subxaana ayaa inoo goglay. Waalarda dhulka farashnaahaa waan gogolnay oo firaash ayaanu ka dhignay, oo dhulku waatay dadka ay ku socdaan. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna goglid kuwa goglay ayaa nicmo lahaaday, oo naxnu annaga ayaa u nicmo lahaanay. Waana cadamo iyo tacdiim iyo weynan Ilaahay oo isugu jamcinayaae, ilaahyo kale oo dhulka la goglay ma jirto. Ilaahay keligii ayaa goglay, samadana keligii ayaa sameeyey, makhluuqaadkao dhanna keligii ayaa abuuray. Sidaasa xaq wuxuu ugu leeyahay keligii in la caabudo, sharcigiisa in la qaato, rasuulkiisa la raaco. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waalarda farashnaaha, dhulka ayaanu gogolnay, fa nicma waxaa nicmo lahaday almaahiduuna kuwa goglay, naxnu annaga ayaa nicmo lahaanay. Wa min kulli shayin wax walba khalaqnaa waan abuurnay zawjayni asaga oo laba nooca, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Yacni koonkan aan ku noolnahay markaan fiirino Ilaahay xikmaddiisa, si wixii isku noocaba isla jaan qaadaan yaa waxaa laga dhigay jinsi ahaan isku nooc ha ahaadeen ama isku shay ha ahaadeen, laakiin haddana laba nooc ayaa laga dhigay. Labadaasi nooc midba midka kale ayuu yacni uu dhammaystir uu u yahay. Tusaalahan dadka haddaan ka soo qaadano annaas bini aadamka, Ilaahay wuxuu ka abuuray rag iyo haween. Labadaasi Ilaahay uu abuuray, ragguna haweenka kama maarmo, haweenkuna rag kama maarmaan. Xooluhuna waa saas oo kale, lab iyo dhadig ayay leeyihiin. Xataa geedaha ayaa geedihiia midna geed wuxuu noqday lab ah, midna waa dhadig. Korontadaan iftiinsanayno saalib iyo muujib ayay leedahay. Xasharaadka yararka daqsiga haddaad aragtid lab iyo dhadig ayuu saasoo kale u leeyahay. Ilaahay koonkan uu abuuray iyo sida uu ka dhigay si uu isla socdo oo yani nolosha iyo xikmadda ku jirtahay ay isku si ugu socoto, yaa wax walba waxaa laga abuuray laba nooc oo kala duwan, labadaasaana isugu talagaleen. Bini aadamku markuu fitrada saliimka uu garab maro marka oo uu yani wax xun uu noqdo oo uu inxiraafo, yaa labadii nooc intuu ka baxo yaa laga yaabaa hal nooc inuu yidhaahdo ha isguursado, oo ay yidhahdeen masalan rag ayaa isguursanaya ama ay dhahaan gabdha ayaa isguursanaya. Taas waa akhlaaq xumo, shuduud ayaa la yidhahdaa. Waa ka yani caalamkii ayaa shaad laga noqday, wax yani waxaa la sameeyey yani fitrada insaanka bini aadamka ka baxsan. Marka xikmaddu waxay ku fiican tahay sidii Ilaahay uu ugu talagalay ee shay walba laba nooc uga dhigay, labada noocna isugu talagalay oo isu dhammaystiraayaan, in sidaa loo daayo. Noloshuna sidaas ayay ku macaan tahay oo ku fiican tahay. Haddii sidaa laga bixiyo, nolol foorarta oo dhib badan oo fadeexo badan oo cudurro badan ayay noqonaysaa. Marka wa min kulli shayin wax walba khalaqnaa waanu abuurnay zawjayni laba nooc asagoo ah, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan ood ku cibro qaadataan ayaad mudan tihiin. Fafiruu ila Allah, fafiruu usoo carara, Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa usoo carara. Markaad dhibaato dareentaan oo dhibaatada adduunyadana idinla soo gudboonaato, Allahaasi wax walba labada nooc ka dhigay koonkan asaga ayaa maamule e, Ilaahay xaggiisa usoo carara, bimacnaa daacadiisa iyo cibaadadiisa usoo orda. Yacni Ilaahay istikfaar ula imaada, dikri badan ula imaada, dembiga aad gasheen ka soo noqda. Fafiruu, usoo carara, ilallahi, Ilaahay xaggiisa. Haddii abaar ay dhacdo, waxaa la rabaa Ilaahay in loo noqdo oo la yidhahdo Ilahay abaarta naga qaad. Haddii cudur uu dhaco, Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay la baryo, Ilahay cudurka naga qaad. Hadday colaadi dhacdo, Ilaahay colaadda naga jooji. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa usoo orda oo cibaadadiisa iyo daacadiisa usoo orda. Innii anigu lakum idinka minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaan idinka ahay nadiirun dige, mubiinun digistiisuna ay caddahay. Yacni nabiga waxaad ku tidhahdaa ummaddan xagga Ilaahay usoo carara, anigu xagga Ilaahay ayaan ergo idiin diga ayaan idinka ahay, waxba idinma haayo nafcan walaa daran, anu waxba idinma haayo, laakiin waxaan idiin haayaa inaan idhaahdo arrinkana wuu idiin fiican yahay, kanna wuu idiin daran yahay, si aad kii fiican aad u qaadataan, ka xunna aad isaga daysaan. Marka innii anigu lakum idinka minhu min Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaan nadiirun diga ka ahay, mubiinun digistiisuna ay caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaaha kale ha samaysanina. Way diidan yihiin Ilaahay waa waaxid markii yidhahdo, waxay dhahayaan ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyaa mid laga soo reebay? Idaa qiila lahum laa ilaaha ila allaahu yastakbiruun. Haddii la yidhahdo dhaha laa ilaaha ila Allah, way iskibrinaayaan. Wayaquuluuna a innaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Marka maadaama halkaas ay taagan yihiin, waa in loogu celceliyo tawxiidka oo la yidhaahdo Ilaahay waa waaxid. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, dhulkan saan muuna ahaadeen, mar hore ayuu fasaadi lahaa. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Marka waxa walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha samaysanina. Innii anigu lakum idinka minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaan nadiirun diga idinka ahay, mubiinun digistiisuna ay caddahay. Xagga Ilaahay baan idinka imid, waxyi baa laigu soo dejiyey, ilaahyo kale ha samaysanina, Ilaahay keligii caabuda, digis ayaan idiin wadaa. Ruuxii diida Qur'aankan inuu la noolaado oo uu ku camalfalo oo iimaan laga waayo oo digista nabigu anfici weyso, naaru jahanname ayaa edbin doonta. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin, kuwa iswaaweynaysiya makaano hoyashadooda ayaa baas lahaatay, naaru jahannama u baas lahaatay, halkaas ayay tegaayaan. Marka digista ha laga faa'iidaysto oo inta aan meeshaas la gaarin ka hor, adduunyada fursadda lagu haysto, digista nabiga ha la qaato oo wuxuu inooga diga aan iska ilaalino. Innii lakum minhu, waxaan idiin ahaaday, minhu min Allaahi, xaggiisa ayaa nadiirun diga idinka ahay, mubiinun digistiisuna ay caddahay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Nabiga sal alla alay slam ayaa la sabirsiinayaa. Nabigaa waxay ku dhihi jireen gaaladu saaxir baa tahay ama majnuun ayaa tahay, waad waalan tahay, shaacir baa tahay ayay dhihi jireen. Markaas waxaa lihi kadalika sidaas maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim kuwan hortooda ahaa min rasuulin rasuul ilaa qaaluu waxay yidhaahdaan saaxirun waa saaxir aw majnuunun ama wuu waalan yahay. Atawaasow miyay isu dardaarmeen bihi arrinkaas miyay isu dardaarmeen? Bal iska dhaafa, isumayna dardaarmin oo iskuma bayna soo gaarin, isku xilliba mayna ahayne. Hum ayagu qowmun qolo ayay ahaadeen daaquuna oo xadgudbeen. Marka xadgudubkaas ayaa mushtarak u ahoo kaa ayaa ka dhexeeya. Maxaa kadalika sidaas sida nabiyow adigaba laguu leeyahay waa saaxir ama waa majnuun, oo waxay ku yidhahdeen wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun, waad waalan tahay dhanka Qur-aanka lagu soo dejiyeyow. Markaas waxaa nabiga iska sabir arrintan ayada waad waalan tahayda ah adi kow kuuma aha. Kadalika sidaas oo kale sida adiga ay kuugu dhacday ee laguu yidhi waad waalan tahay oo kale, kadalika sidaas oo kale maa ata aladiina kuwii maa ata aladiina min qablihim, maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim ayaga hortooda min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaado qaaluu waxay dhahayeen saaxirun waa saaxir aw majnuunun ama wuu waalan yahay. Atawaasow miyay isu dardaarmeen bihi arrinkaas miyay isu dardaarmeen oo ummadba ummad kale miyay usii dhiibtay? Dabcan macallinkooda ayaa shaydaana, kuwii hore shaydaankii baadiyeeyey ee ku waswaasiyey ee rususha Ilaahay yani in laga hor yimaado oo saaxir waa majnuuna la yidhaahdo shaydaankii ku qalqaaliyey ayaa kuwa hadda joogana sidoo kale ugu qalqaalinaya. Marka macallinkooda ayaa waaxid ah, macallinkooda isku mid aho shaydaan ayaa macallin u ah. Marka atawaasow may isu dardaarmeen bihi kelimadan ay leeyihiin saaxirun aw majnuun ay rasuul walba ku leeyihiin, atawaasow bihi may isu dardaarmeen? Bal iska dhaafahum ayago qowmun qolo ayay ahaadeen Daaquuna oo xadgudbeen ayay ahaadeen, xadgudubka ayaa ka keenaya. Fatawalla canhum, isaga jeeso rasuulka Ilaahayow, fatawalla ka jeeso, canhum ayaga xaggooda. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la eedayn ama mid la dagaali ma tihid. Fatawalla ka jeeso canhum ayaga xaggooda. Marka adu wax u sheegto isaga jeeso, adiga lagu dagaali maayo oo lagu dhihi maayo adaa gaabisay, dadkan maxay diinta u qaadan waayeen, qalbigooda iimaanka maxaad u gelin weyday, adiga lagu dhihi maayo. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adig gaarsiin ayaa lagaa rabaa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, wixii Ilahay xaggiisa kaaga imaaday dadka gaarsii. Markaad gaarsiisid inay ku camalfalaan iyo inaysan ku camalfalin, taas hawl adiga kuu taalla maaha. Adiga laakiin hawsha kuu taallaayo waxay tahay in dadkaasi fariintu ay gaadho. Nabiguna si fiican ayuu usoo gaarsiiyeyo xajatulwidaa khudbadiisa ugu dambaysin markuu mabaadi'da islaamka uu sharxay yaa wuxuu ku yidhi: alaa hal ballaqtu, ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay dhaheen waadna soo gaarsiisay. Markaasa wuxuu yidhi: allaahumma fashhad, Ilaahay oo markhaati kaw inaan gaarsiiyey. Marka nabiga adiga lagugu dagaali maayo ilaa wa ilaa iimaan maxad qalbigooda u gelin weyday ee isaga jeeso. Oo mar haddaad xaqii u sheegtay waxba ha isku dhibin, ayaga ayaa xumaatadaas ay ku jiraan ciqaabteeda ayaga ayaa heli doona. Fatawalla canhum, isaga jeeso xaggooda. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu eedayn ama la dagaali ma tihid. Wadakir wacdi, fa ina adikraa waanada iyo wacdigu tanfacu waxay wax u tartaa ama anfacdaa almu'miniina, mu'miniinta unbay anfacdaaye. Nabigo adiga shaqadaadu waxay tahay dadka wacdi, khayrka u sheeg. Khayrkii aad sheegtay waxaa ka faa'iidaysan qofkii iimaan leh. Marka dadka mu'miniinta marka la wacdinaayo oo masaajidka lagu wacdinaayo oo meelaha kale lasugu yimaado lagu wacdinaayo, wacdigaas la wacdinaayo wuxuu wax u taraayaa qalbi marka horeba qoyan oo iimaan uu ku jiro. Laakiin qalbi qalalay kaasi waxba u tari maayo. Marka waxaa ka faa'iidaysa wacdiga mu'miniinta. Saas daraaddeed yaan laga caajisin dadka wanaagsan in la wacdiyo. Dadka qaar waxay ku dhahay mararka qaarkood waxaad un wacdiyaan dad fiican oo masaajidka ku jira oo masaajidka idinku imaaday. Dadkaasi waa dadka wacdigu uu wax u taraayo. Maxaa yeelay dhulka oo wax ka soo baxayaan waa dhulka saalixa ah ee beertu ay ka baxayso. Laakiin dhul oo maalan shamiindo ah ama caraseel ah haddaad tirahdo maanta o dhan biyaan ku shubaaya, waxba u tari mayso. Marka diintani waxay la mid tahay sida roobka oo kale, waa naxariis Ilaahay uu soo dejiyey. Naxariistaasi waxay gelaysaa qofkii mu'min oo Ilaahay rumaysan. Wadakir waani oo wacdi, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina mu'miniinta. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa joogitaanka adduunka aan joogno, xikmadda Ilaahay uu inaga leeyahay. Dad badani ma fahamsano maxaa loo joogaa, oo haddii la weydiiyo noloshan aad nooshahay maxaad u nooshahay haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waxaan u noolahay inaan waxna cuno, waxna cabo, guryo dhisto. Yani wax wuxuu ka hadlaayaa un mataaca alxayaati dunya ah. Marka taasi qiimo male ee xikmadda laysugu talagalay ee xaqiiqada ah waa in la ogaado oo ah Ilaahay inaan caabudno. Haddaan Ilaahay caabudi weyno, xikmaddii naloo keenay meesha way ka baxday, innaguna qiimo yeelan mayno. Haddaan Ilaahay si fiican u caabudnana, waxaa inoo soo baxaysa inaan noqono dad wanaagsan oo caqli badan oo wixii loogu talagalay garta. Walilaahi almathalu laclaa. Haddaad adu qalin soo gadato oo qalinkii waxba uu kuu qori waayo, ood isku dayda inaad yani wax ku qorsiiso, ood baaka ku xoqdo oo dacas aad ku xoqdo oo waxba uu qori waayo, waad iska tuuraysaa. Waxaad u tuuraysaa wax kale ma aheen, xikmaddii aad usoo gadatay ahayd inaad wax ku qorato ayuu kuu fulin waayey. Marka inaad kala jebiso oo aad laamiga ku tuurtahay, yani waa wax iska dhici kara. Adigana waxaa laguu abuuray Ilaahay inaad caabudid. Haddaad Ilaahay caabudi weysid, qalinkaas aad iska tuurtay oo kale unbaad noqonaysaa, naartun baa lagugu tuurayaa. Wamaa khalaqtu ljinna, jinniga ma aanan u abuurin, iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan ma ogiye. Maa uriidu kama rabo, minhum ayaga xaggooda, min risqin wax risqi ah oo aan ka raba ma jirto. Inay ibiilaan kama rabo. Ilaahay inoomuuna abuuranin inaan u shaqayno oo aan biil siino. Maa uriidu ka dooni maayo, minhum ayaga xaggooda, min risqin wax risqi ah oo aan ka rabo male. Wamaa uriidu ma rabo mana ka doonaayo, an yudcimuuni inay iquudiyaan oo ay raashin inta ii diyaariyaan raashinkii waaka ay dhahaan ka dooni maayo. Ina Allaha Ilaahay huwa asaga ayaa ah alrazaaqu allaha risqiga badan, risqi bixiyaha badan Ilaahay asaga ayaa ah, dulquwati xoogna u saaxiib ah, almatiin oo adag. Yani Ilaahay asaga ayaa risqiga bixiya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa, ayuu Ilahay yidhi. Reerkaaga Tarbiye oo diinta ku tarbiyeen. Adiga ku weydiin mayno, risqi ku weydiin mayno, annaga ayaa idin risqi siinaynaa, caruurta iyo ehelka, qof walba. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, huwa asagu alrazaaqu, Allah wuxuu ahaaday risqiga bixiya, razaaq ayuu ahaaday, dulquwati, xoog u saaxiiba, almatiin oo adag. Ilahay wuu awood badan yahay. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, danuuban, nasiib ama qayb, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii nasiibkoodii oo kale. Falaa yastacjiluun, yaysan dedejisanin. Yacni kuwan hadda la kari laayahay ee dulmiga laga kari laayahay ee gaalnimada laga kari laayahay, ha ogaadeen waxaa u imaan doona kuwii ayaga ka horreeyey ee dhaalimiinta ahaa cadaabkii ku soo degay oo kale ayaa kusoo degaayeen. Maxaa yeele Ilaahay dadka gaar uma kala jeclo. Falka uu diidaayo ciddii samaysa wuu halaagayaa, falka uu jecel yahay ciddii samaysana wuu u naxariisanayaa. Marka dulmiga meel laguma gaare e dulmiga ha la iska daayo. Maxaa yeele waxaan taarikhda ku arkaynaa kuwa dhaalimiin ahaa oo awood isbidaayey oo ugu dambaystiina meel xun ku dambeeyey. Ciddii hadda soo bilowda dulmina meeshii kii hore uu ku dhameeyey unbay ayadana ku dhammayn doontaa. Marka fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, danuuban, nasiib ama qayb ayaa u sugnaatay, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii nasiibkoodii oo kale ah. Asxaabta waxaa laga wadaa ummadihii dhaalimiinta ahaa, reer Caad iyo reer Tamuud iyo qowmu Luut iyo qowmu Shucayb iyo xagay ku dambeeyeen? Soo lama halaagin markay rususha beeniyeen? Kuwan dhaalimiinta ee hadda rasuulka beeninayana kuwaas wixii ku dhacay oo kale unbaa ku dhacaaya. Fa ina aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameyey waxaa u sugnaaday danuuban, nasiib ama qayb, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkoodii oo kale, cadaabkii kuwaa ku degay oo kale ayaa kuwana ku degi doona. Ee falaa yastacjiluun, yaysan dedejisanin oo yaysan dhihin yani cadaabku waa goorma, iitinaa bicadaabi illaah, cadaab noo keen ayay iska leeyihin. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaai aw iitinaa bicadaabin aliim ayay leeyihin. Ilahu ama dhagxaan nagu soo daaday ama cadaab xanuun badan noo keen ayay leeyihin. Cadaab wax la baryo ma ahe, ka jooga. Afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkanaga ayay dedejisanayaan? Cadaab Ilahay wax la dedejista ma ahe, ka jooga. Kuwii hore tii ku dhacday ka faa'iidayso, yaysan idinku dhicin cadaabkaasi, ha u yeeranina. Falaa yastacjiluun, yaysan dedejisanin. Fa weylun, cadaab ayaa liladiina, kuwii u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, min yowmihim, maalintoodii, alladii, maalintii, yuucaduuna, loo yaboohaaye. Yacni adduunyadan haddii daalimiinta laga qabto oo adduunkantii lagu halaago ay dhintaan, haddii intaa un loogu joojinaayo waxba maysan ahaateen. Adduunkiina waa la dhaafinaya oo waa la halaagayaa, aakharana naar ayna weligood ka soo baxaynin oo hajeeda ah ayaa lagu ridayaa. Marka adduun iyo aakhira way khasaarsayin. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Adduunkiina waa la dhaafiyey oo dulmiga ay sameeyeen sababtiisa ayaa loo halaagay oo loo dhaafiyey. Aakhara markii la tagana, fa weylun, cadaab ayaa liladiina, kuwii u sugnaaday, kafaruu, kufriyeen, min yowmihim, maalintooda, alladii, maalintii, yuucaduuna, loo yaboohay xaggeeda ayuu cadaab weyn ayuu uga sugnaaday. Adduunkiina waa la halaagay. Marka khasaare adduun iyo aakhira ayay ku jiraan. Si khasaarahaas adduun iyo aakhira looga badbaado, waxaa la rabaa xikmaddii Ilaahay inoo abuuray oo ah inaan caabudno, inaan xaqiijino. Qofka sharafta lena waa qofkii xaqiijiyey wixii Ilaahay uu abuuray oo cibaado ah. Koonkan oo dhanna Ilaahay buu xaggiisa usii jeedaa oo walilaahi yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lard. Cir iyo dhul wixii ahda Ilaahay bay u sujuudaan, ama waxay ugu sujuudaan dawcan si ay raalli ka yihiin, ama karahan waa lagu qasbaa. Waxaa roon marka ruuxa inuu dawcan uu Ilaahay ku caabudo. Haddii kale wuxuu noqonayaa koonkan oo yani u socda dhinac inuu kasoo hordabaasho, sidii qof webi ka hordabaalanayo oo u halaagsamo ayuu u halaagsamaya ruuxii jidka Ilaahay garamara. Meesha lagu badbaado waa taqwada iyo iimaanka iyo wanaagge. Wanaagga ha laga wada shaqeeyo, xumaatadana ha la iska daayo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.